Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu magac darnay Mudane Madaxweyne. So waxaana ku tartamaya dhowr shakhsiyadood. Idinkaana qofkii u qalmo kursiga madaxweynenimada idinkaa sheegi doono. Midda ugu horeysa waxaa waaye, tijaabada ugu horeysa waxaa waaye madaxweynaha oo la doortay oo xildhibaanada hor fadhiyaan, xildhibaanada doorteen iyo Soomaalida oo meel walba caalamka dunida joogaan, khudbad inuu usoo jeediyo oo ka hadlo wuxuu u qaban lahay Soomaaliya, horumarka uu qaban lahay iyo wuxuu 4ta sano soo socoto markuu guuleysto oo u qaban lahay.
Isbeddelka waddankan inta badan waa waddan 34 sano dagaal kusoo jiray oo maaragtay, hadday civil war tahay, hadday qabiilo tahay, inta badan dagaal culus baa ka dhacay dalkeena Soomaaliya. Waxaan wax ka qaban doonaa insha Allah, aan wax ka qaban doonaa amniga, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Waddan waxaan haysanaa dhaqaale leh oo 100% xoolo hadday tahay, hadday tahay beero, hadday tahay dhul, laakiin inta badan lagama faa'iideysto. Marka waxaan jeclahay insha Allah inaan ka faa'iideysano oon keligay ma qaban kari, inaan gacmaha isqabsano dhammaan, ninka jooga Raas Kamboni, ninka jooga Raas Casayr, inaan gacmaha isqabsano insha Allah. Far keliyeedna fool ma dhaqdee. Waxaan jeclahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay si daacad ah wada shaqayn wanaagsan ii muujiyaan. Aad baan u mahadsantihiin 100%. Thank you.
Sidaa ku naqaano madaxweyneyaasha caalamka waxay leeyihiin saxiixo aad u qurux badan oo kala duwan. So waxaana ku qiimeyneynaa ayagana, idinkana aad ku qiimeyneysiin saxiixadooda madaxweynaha. So markaan waa saxiixiisa ku qiimeyneynaa, bal nala daawada.
Ku sugayaano ku sacabatumayaane, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Markaane waxaa la soo gaaray qaybta kale. Madaxweynaha wuxuu warbixin siinaa TV-ga qaranka, Somali National TV. So wuxuuna ka warbixinaa, wuxuuna soo dhaweynaa Ramadaanka oo bisha barakeysan, muslim meel walba oo jooga caalamka soomi doono. So nala daawada sidoo Ramadaanka usoo dhaweeyey iyo sidoo ugu hadlo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa bishii Ramadaan. Bishan waa bishii khayrka badnayd, waa bishii Qur'aan akhriska, waa bishii cafiska, waa bishii maaragtay in masaakiinta la caawiye ahayd. Marka waxaan ugu baaqaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan bisha Ramadaan. Tan labaad, dadka masaakiinta la afuriyo, nin walbana deriskiisa uu booqdo oo ixtiraamo. Waana bil inta badan ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka soo dejiyey, waana bishii samirka badnayd, waana qof walba muslima ku waajib ah. Meelahan inta badan dhalinyaradan inay diinta bartaan baa fiican. Intay meelaha ordi lahaayeen, ciyaaraha aadi lahaayeen, waxaa ka fiican inay Qur-aanka akhristaan, taraawiixda iyo taajudka iyo inay ay ogaan. Bishan waa bishii khayrka badnayd, waa bishii munkar ma aha, waa bil khayr. Marka dhammaan waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed inay si weyn usoo dhaweeyaan bisha Ramadaan. Waana bil cafis ah, waana bil maaragtay qof walba oo muslin ah ku waajib ah iyo qof walba oo Soomaaliyeed. Waana bil la iscaawiyo oo la is ixtiraamo ay ku banaantahay. Aad u mahadsantihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybtii madaxweyne la doortay, waxaana soo dalbaday TV caalami oo warbixin inuu u siiyo wuxuu wadanka u qaban lahay. Soo marka nala daawada.
Tonight after the news, we have an interview with the newly elected president. Stay tuned. Welcome, Mr. President, and congratulations on winning your elections. And thanks for accepting our invite. The first question is, how will you curb insecurity issues in your country?
Inta badan dalkeenu waa amni la'aan. Waxaan haysta inta badan waa amniga. Amniga haddaan haysano wax walba waan qaban karnaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye horta amni in la helo. Amnigu wuxuu ku imaan karaa anoo madaxweynihi kuma imaan karo. Qof walba Soomaaliyeed waajib ku yahay amni inuu helo. Ninka jooga Raas Kamboni, Raas Casayr, wuxuu jecel yahay amni inuu ku shaqeeyo, wuxuu jecel yahay In gaari ka soo baxa Kismaayo ama Dhobley ka soo baxa ama ka soo baxa Afmadow ama Ceelbarde ka soo baxa ama ka soo baxo Garbaharey ama ka soo baxo Buurdhuubo ama ka soo baxo Dhuusamareeb ama ka soo baxo, inuu si nabad ah ku imaado Muqdisho ama ku imaado Baydhabo, ku imaado Hiiraan, Beledweyne, Matabaan, Ceelbuur. Soo marka muhiimadda waxaa waaye horta inaan amniga ka shaqeyno. Amniga waxaa lagu heli karaa qof walba oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo amniga waxaa ka saaran mas'uuliyad. Sida xaafadaada oo iga saaran tahay mas'uuliyadda oo subaxdii markii aad toosto aad waxaa u baahan tahay inaad wejiga dhaqato oo cadayato, saas oo kale way amniga. Amniga Soomaaliya wuxuu u baahan yahay si daacadnima looga shaqeeyo, ciidamada Soomaaliyeed inay si daacada u shaqeeyaan. Waxaad maqlaysaa qarax baa dhacay. Qaraxa magaalada dhan way xiran tahay, suu qarax u dhici karaa? Wuxuu dhici karaa qaraxu in la wada shaqaynaya isleedahay tusaale ahaan. Soo marka waxaa qof walba Soomaaliyeed, ama ciidan ha ahaado ama mas'uul dowladeed ha ahaado ama shacab ha ahaado ama dowladda ha u shaqeeyo, waxaa waajib ku ah siduu xaafadiisa u ilaaliyo, dharkiisa u ilaaliyo, nadaafadiisa u ilaaliyo, inuu amniga u ilaaliyo. Amnigana waa waxyaalaha muhiimsan ee dalkeenu haysta amni ah. Inta hadda dowladda jirno, dowladda ka soo bilow 2004-tii ilaa hadda, waxaan la dhacayno waa amni xumo, waxaan la haysta waa amni xumo. Amniga waxaa keena, wuxuu ku imaan karaa in la wada shaqeeyo. Ninka jooga Hargeyso iyo kan jooga Lowyacadda iyo kan jooga Dhobley, kan jooga Qooqaani, inuu amniga ka shaqeeyaa muhiim ah. Haddaan amniga ka wada shaqeyno, wadanka wuxuu imaan karaa, wuxuu heli karaa in la maalgashado, hay'ado caalami ah ama kambaniyo caalami ah imaan doona. Waa mahadsantihiin.
Mr. President, the next question is the education sector of your country is down compared to the neighboring countries. How will you improve it?
Waxbarashadu horta aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxbarashada la'aanteed wax la qaban kara ma leh. Waa horta waxbarasho quality leh. Ha yaraadaan iskuullada xitaa haddii la rabo, macallimiinta ha yaraadaan, laakiin meeshii iskuul laga dhisaa waa inuu iskuul quality leh oo la jaan qaadi kara waddamada dariska ah. Taasaa muhiim ah. Laakiin haddaan iskuul furno furno furno, wax muhiim nooma sheegayso. Laakiin maxaa waaye, macallin yaroo kooban, arday yaroo kooban, dal wax bartay waa fiican.
The economy of your country is another issue that awaits you. Any plans for that?
Walaal, aad baa mahadsan tahay sida wanaagsan su'aasha ii weydiisay. Dhaqaaluhu fiiri, waxaan haysanaa waddan aad u weyn. Run ahaantii waxaad moodeysaa haddii la fiiriyo dhaqaalaheena Soomaaliyana waa maanta waa 100% dhulku yaalaa. Laakiin waxaa la rabaa in kor loo soo qaado dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa ka horeysa horta kow dhaqaalaheenna inaan waddankan waxaa lagu dhistay inta badan iskaa wax u qabso. Dhaqaalaheenu haddaa rabtid inuu horumar gaaro, wax qabto, amnigaa muhiim ah. Markaan amniga xasilino, dhaqaaluhu kaci. Waayo waddan waxaan haysanaa dhaqaale leh, bad baan leenahay, webiyaan leenahay, dhul beereed baan leenahay, xoolaan leenahay. Haddana waxaad moodaa inaan 100% baahannahay oon hay'adaha adduunkan tugsiga u naqaano, dawarsiga u naqaano, ereyadaas dawarsiga u naqaano. Marka waxaa muhiim ah, dhaqaale wuxuu imaanay markaad amni hesho. Markaad amni heshana waxaa imaanay dhaqaalo, laakiin amnigii dhaqaalo isku xiray baad moodaa inta badan. Marka aad baa umahadsan tahay.
How will you work on bringing unity to the Somali community?
Horta midnimada waxaa ka horeysa, maxaa la yiri, caanadaada dabada la qabtaa. Midnimada waxaa ka horeysa horta bale ayaga dadka Soomaaliyeed in loo sameeyo dib heshiisiin. Markii dib heshiisiin loo sameeyo sax ah oo sax oo cadaalad ah oo laga raadinaynin income iyo maaragtay iyo income iyo laga raadinaynin reer hebel iyo, horta haddii la helo dib heshiisiin sax ah, midnimada ayadaa iska imaanayso. Laakiin furaha koowaad waxaa horta dadku in dib heshiisiin ay dhacdo sax ah, taasaa muhiim ah. Kadib midnimada ayadaa imaanayso insha Allah.
The last question is that many of your youth are involved in illegal migration from the country. How will you ensure they remain in the country?
Waa aad baa mahadsan tahay walaashay qaali, su'aal fiican baad i weydiisay. Tahriibka waxaa keenaya waa saddex shay bes ah. Wadna hadduu dhaqaale leeyahay, amnina yahay, waxbarashana uu leeyahay, tahriib ma jirayo. Laakiin tahriibka waxaa keenaya kow waxaa weeye waddankii dhaqaale ma leh. Waa labo, waddanka amni ma ah. Waa saddex, waddanka waxbarashadii maanta jaamacad baan dhameeyey. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa wiil jaamacad dhameeyey, 12 sano wax soo baranayay, 7 sano oo waxbarashaha ama caafimaad ha noqoto Ama cilmiyo kale ha noqdaan. So marka markuu wiilkii wax soo bartay ama gabadhii wax soo bartay ee weydo aqoontii ay bartay meel ay la aado, danta waxay keenaysaa inay tahriibto, soo maha? Laakiin haddii dowladdii iyo shacabkii iskaashadaan, waddanka amni noqdo, wax walbaba iyo tahriibka wuu yaraanayaa. Laakiin tahriibka waxaa waajib waxa u ah waa wax inta badan Soomaalida aad u tahriibaan, ama reer Yurub ha ahaadaan ama Maraykan ha ahaadaan ama Latin ha ahaadaan, aad baan u tahriibnaa. Laakiin insha Allah haddii amni la helo, waxbarashana la helo, dhaqaale la helo, amniga wuu iska dhammaanay tahriibka. Marka saasaan leeyahay su-aashaas. Waad mahadsantahay walaashay.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Madaxweyne walba oo la doorto si dadkiisa iyo dhulkiisa inuu ka warqabo in la ogaado waa muhiim. So markaana waxaa la gaaray qaybtay ku tartami lahaayeen in dhulka oo kala sheegaan dhul deegaanka sida loo kala degan yahay. So qaybtaana kusoo dhawaada.
Maanta madaxweynihii waxaa lagu jihaystay, xujo looga dhigay inuu dalkiisa yaqaano horta. Marka bal waxaan tusaynaa dalkayga aqaano. Cirifkan waa Jubbaland, haddaad maqasho waa Kismaayo. Jubbaland waaye geeskan. Waxaa ku xiga Koonfur Galbeed, marina Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Hirshabeelle markii uu leeyahay waa laba gobol. Galmudug caasimadooda waa Dhuusamareeb, Galmudug waaye. Raalli ahaada waxoogaa, waa Puntland. Dee tan waa hooyadii waaye, hooyadii Soomaaliya, Somaliland waa tan. Marka waxaa u shisheeya waa Somaliland, Puntland baa ku xigta, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland. So waxaad dareemaysaa cirif to cirif waaye. Soomaaliya cirif to cirif waaye. Anigoo ah Abdul Bedel Axmed, waxaan ka qayb galay tartankan mudane madaxweyne. Waxaan jeclahay insha Allah inaan ku guuleysto. Wixii taageeraya supporting waxaa geeni insha Allah.